Iyo SNA isku wada ahaa ee aanu waxaweye hubaysnaa ee aanu annagu waxaweeye muruq iyo maalba ku wada midaysnayn, annaga nimana hagardaamayn, dhibaatana naguma samayn. Kuwa doonaya inay annaga koodharkayaga inqilaabaan oo annaga dalkayaga inqilaabaan oo annaga territorygayaga inqilaabaan, Abgaalo, waa idinka. Taana ogaada, godobteedu idinka idiin taalla. Kuwii maalintii hore ay lahaayeen goofkan aanu leennahay waxa weye raggayaga lagu leynaye, waxa weye boqol boqolka nin jasiire lagu leynaye, waxa weye qarinayeyna waa idinka. Taasina idinka idiin taallaa godobteedu. Waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo beelweynta Habargidir oo aannu gaashaanbuureed siyaasadeed iyo gaashaanbuureed ciidanba wada lahayn, inaan uga soo jeediyo halkan maanta. Waryaadha Habargidiray, waxaa weeye dalka UNC iyo SNM iyo SSDF baa wixii hubaysnaa ee dagaalamayay ahaa. Ma Jarteen maanta gar buu taagan yahay, gar buu taagan yahay Majeerteen maanta. Anigaa maanta runta idiin sheegay, nin ka horreeyey runta idiinma sheegina. Maanta Majeerteen gar buu taagan yahay, gar. Kursigiisii ra'iisul wasaarenimada waxaa weeye in dad shacaba oo meelay ka yimaadeen aan la garanayno, sahnuuniyiin oo ardaydii Ceelgaabta ah, in la soo fadhiisiiyo dow looguma laha. Soomaalidu geed walba in gurataa way hoos taallaa. Soomaalidu reer walibana saami buu lahaa. Soomaalida reer walbana taariikh buu halganka ku lahaa. Ta ay ku suntanaayeen SSDF ee ay dagaalka hubaysan dhergaygii Maxamed Siyaad Barre ugu bambaxeen, ee iyagoo Puntlandna naf iyo maalba idinku hureen inaan hadafkii SNM iyo hadafkii UNC ee saami qaybsiga ah aanu marnaba hoos u soo dhicin. Abgaalow, inaad ku soo dul furtaan hawl kale, mushkulad kale, qabyaalad kale, wanjalaad kale oo iyaga iyo Dhulbahantana madaxa laysu geliyo, Dhulbahanta iyo Isaaqna madaxa laysu geliyo, Majarteen iyo Isaaqna madaxa laysu geliyo, Habargidir iyo waxaa weeye dadka gobollada dhexe degana madaxa laysu geliyo. Soo saa ma rabtaan? Yackoogaasaa nala ciyaaraysaan iminka annaga. Awar gaadhsiiye, gaadhsiiye, gaadhsiiye. War waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inay impeachment ku soo sameeyaan ninka leeyahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dalkuu rikaataynaya. Hubkaa waxa weeye loo fasaxay ee uu la soo degay, inta aanu waxa weeye ku tagrifalin oo aanu hubkaa ku abayuusin dadka reer Koonfur, oo aanu waxa weeye ciidan uga soo samaysan hubaysan dadka reer Koonfur uu ku caburiyo, ku abayuuso, intaanu u samaysan, baarlamaanka waxaannu faraynaa in impeachment loo qaado Xasan Sheekh. Wuu ku guuldarraystay xukunkii loo dhiibay, wuu ku guuldarraystay. Wuxuu ku guuldarraystay halgankii taxanaha ahaa ee taariikhiga ahaa ee waxa weeye ra'iisul wasaare Rooble ka qayb galay, ee waxa weeye madaxweynaha Puntland ee waxa weeye Siciid Deni ka qayb galay, ee waxa weeye Somaliland dhinaceeda, dhinaca saxaafadda iyo weliba dhinaca dhaqaalaha labadaba aanu kaga howlgallay in waxa weeye aan rajimismkii iyo kalayniskiisii aanay dalka mar labaad ku habsan noo qabsan. Meel buu uga dhacay Xasan Sheekh. Wuu kufsaday, wuu abbayuusay, waa uu xumeeyey. Waa ogeydeen Siciid Deni hadduu nin cuqdad qaba yahay ama aanu ahayn nin taariikh fiican aan lahayn hadduu yahay Siciid Deni, hadduu nin aan taariikh fiican aanu ahayn hadduu yahay, waxaa weeye maxaa la isku haystay? Farmaajo maxay isku haysteen? Ilmaadarnimo isuma nabca, ilmaadarnimo, laakiin waxaa la isku necebiyey hadaf. Siciid Deni wuxuu ogaa in waxa weeye Cabdullaahi Yuusufuu 10 sannadood underground ugu jiray nacaybkii iyo cuqdigii iyo buqdigii laga samaynayey waxa weeye buuggii Maxamed Siyaad Barre qoray. Siciid Deni wuxuu ku taagnaa hadafkiisii SSDF ee ahaa Cabdulaahi Ciise iyo nimankii waxa weeye reer Puntland wixii heshiiska ay ku wada saxeexdeen ee ay ku midoobeen in waxa weeye ay ku maamushaan territory Soomaaliya Talyaanka. Marka ma waxaadna odhan doontaa, Xasan Shiikhow, Siciid Deni baa naga gardaran? Kaama gardarra Siciid Deni, kaama gardarra, adigaa ka gardaran oo dayuusa. Xasan oo adigaa dayuus oo ka gardaranoo tuuga oo aan nin sharaf la ahayna oo aan nin qowl la ahayna oo nin liitaah. Xasanoo waxaad heshay askar baad heshaa, si siyaasaddaad ka badin kartaa. Xasanoo waxaad sidataa waraf baad rabtaa inaad afar shimbirood ku wada disho oo Habargidir ku disho auctionka ku dhigto, oo Majeerteen ku disho auctionka ku dhigto, oo Isaaq ku disho auctionka ku dhigto, oo aad Jareerweyne ku disho iyo Marursadood auctionka ku dhigto. Xasanow, warafkaagu afar shimbireed ma wada dili karo. There are no you go anywhere, only stay Wardhiigley. Xasanow, adiga Wardhiigley meel aan ahayn waad aadi kartaa ma jirto, meel looma dhaqaajin kartid. Irar Soomaalinimo kula qaadanay.
Farmaajo kula dagaal gallay, af iyo aadima Farmaajo ku weeraray, diidnay in waxa weeye Xamar ka sii taliyo, Xamaroo laga saaray oo Caydiid ka saaray inuu ku soo noqdo diidnay, iyadoo uu kaa haysta adduunweynaha tusnay. Cabdilaahi Yuusuf dadkii ku dhiigga ahaa ku soo raace, muujiye kalsoonida ay Xamar u qabaan dadkii lahaa in loo madax bannaaneeyo muujiye. Maxaad ugu abaalgudday Dani? Maxaad ugu abaalgudday Xasan Shiikhow? Haa, Somalilantii aad ku dhuumanaysay adoo afar jeeblaha waxaa weye luuqadda Talyaaniga ka dhex dhigi jirta, sariflaha ka dhex ahay, maxaad ugu abaalgudday? Maxaa tihi? Awadaan xidha, buraan karina, moofaan samayha, zaloolaan duba azaan waxay oo miyaad ogeyn baarlamaanka, Xasanow, dimuqraadiyadda inaanu iminka muujinayno, baarlamaanka aanu geynayno impeachment adiga kaa dhana si dalka lagaaga kaxeeyo? Ha, waa in tallaabadan la qaado oo ku dhiirasho leh waa inaynu qaadno wey. Waa tallaabadan aynu ku dhiirasho leh inta aanu ninkan waxa weye dastuurka aanu wuxuu doono ku soo qoran oo aanu tuug isaguna waxa weeye Madiine iyo Kaaraan qabsaday aanu inagu noqon. Waa in impeachment loo qaado, looga qaadaya xilka. Maxaa samayseen? Mar rafiiqiga u diro waxaad tidhaahdaa reer Laasacaanood oo maamul goboleed baa tina soo gala dhashirka. Marra waxa weeye Majarteen oo idinkaa wadee Dhulbaanta naga kaxeeya dheh. Marra waxa weeye adigii ra'iisul wasaare Xamse oo laba daanyeer oo aan waxa weeye midkoodna taariikhda Soomaali mid dagaal iyo mid dhibaato iyo mid nabadeed midnaba war iyo magac toonna ku lahayn baad doonaysaa, Xasano, inaad dadka iyaga u biyebiyeysaan indhaha, soo ma? Ood ummadda isku wada dirtaan, soo ma? Haa, oo maydaan ogeyn kursigan dhibaatadu nagu soo maray iyo qarashka nagu soo maray? War kursigani diyaaradihiina lagu kicinayay miyaydaan ogeyn inaannu dadkii nahay SNM ka soo jeeday iyo kuwii SNA ka soo jeeday UNC inaannu nahay miyaydaan ogeyn? Iyo dadkii SSDF inaannu nahay miyaydaan ogeyn? Ma adigaa SSDF kursigeedii yidhi waxa weeye waan u dhaantaynaya, Xasanow? Haa, iyadoo uu halkaa ku soo shiray nimankii SSDF samaystay baad adiga oo yaaban kii aad ka cabanaysay markii horena bay kugu dhahaan nimankan annaga kaa kaxaynana, xildhibaannimadayadii annaga ayaa quudhayna, lacagtayadii iyo kambeynkayaga annagaa quudhayna, dalka siyaasaddiisa cagaha loo dhigo. Maxaad u diidda, Xasanow, in dalka siyaasaddiisa cagaha loo dhigo? Dee questionkaanu u baahanay waxa weeye, Xasanow, dalka in siyaasaddeeda cagaha loo dhigo maxaad u diidantay? Adaa dalka madaxweyne ka ah. Haa, soo dhowaada walaal, markaya soo dhowaada. In badan baad khudbadda Jimcaha la gashay masaajid iyo waxa weeye meelaan munaasib ahayn. Maanta munaasabadda aday ku haysataa. Waxaan rabaa inaan dareensiiyo cuqdiga iyo mushkiladda Soomaaliya ay ka dhammaan laadahay bixila meesha uu ka socdo, inaan dareensiiyo dadkayga. Saddexdii jamhadood ee Soomaaliya qaabka hubaysan ee militari ula dagaalamay waxaa weeye horta jamhadda SNM iyadu ma rabto inay idinku soo noqoto waxna idinku darsato. Nin walowba hadalkaygan sumad ku dhigo. Jamhaddii SNM ma rabto inay idinku soo noqoto waxna idinku darsato. Laakiin khaladka jiraa waxa weeye, Xamar annagu weli waxaanu aragnaa in buuggii Maxamed Siyaad Barre lagu xukumaya. Waayo ma aragno SNM, UNC iyo UNC iyo SSDF Xamar haysata ma aragno. Waxaanu aragnaa nimankii uu Wardhiigle habeenkii fitishaariga u soo qaadan jiray Maxamed Siyaad Barre oo bugaagtiisii akhristay, ardadii ubaxa kacaankaanu aragnaa oo Soomaaliya haysata. Marka taasaa keenaysa inaannu ruulaha siyaasadda mar labaad ku soo noqonno oo aanu mar labaad majiraha siyaasadda ee Soomaaliya lagu soo hago in koonfurta Soomaaliya loo gacangeliyo UNC iyo SSDF. Waa in koonfurta Soomaaliya si toosa gacanta loogu geliyaa UNC iyo SSDF, si toosa waa in gacanta loogu geliya wey. Waxaan furaynaa xildhibaanada lagu siyaasadda ee dareenka dheer iyo aragtida dheer leh. Buugga Xasan Sheekh inoo akhriyaya kii Maxamed Siyaad Barre waa isku mid wey. Waa qaybiyo xukun, waa wanjiloo kharbud, waa ummadda isku dir, waa dhiiggu ha bato iyo isagu ha dawarsado. Haa, Maxamed Siyaad Barre isagu mabuu dawarsan jirine. Ninkan waa ninka gacanta u duubtay dawarsiga. Ninkan waa ninka Abgaala ay isku leynayaan Muqdisho duleedkeeda aan dan iyo muraadkoona ka lahayn, isagoo isku diraaya. Xasan Sheikh waa ninka Abgaal Muqdisho duleedkeeda iyo Jawhar ay isku leynayaan iyo Caliyaale ee waxa weeye isagu isku diraaya weeye Xasan Sheikh. Kaasaynu wax ka sugaynaa miya innaku? Ma kaasaynu wax ka sugaynaabaa meesha inoo taalla? Xasan Sheikh iyo waxa weeye waar buuggii ina dafluu wataa akhrisanaya ninkani waa tuug weyn wey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Farmaajo yes, we are against him. Farmaajo yes, because you know why? Sababta maxaa keenay? Farmaajo wuxuu sitaa buuggii Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barrene waxa weeye Soomaaliya 21 sannadood baa mushkilad laga tirsanayay. Nin kaloo waxa weeye isaga iyo dhignadkiisii sitaa inuu dalka ku soo noqdo, SNMna waa diidday, SSDF na waa diidday, UNC na waa diidday. Anaga hadda idiin sheegay xaqiiqada. Waxaannu uga mahad celinaynaa ninka la yidhaahdo Siciid Deni geesinimada sharafta leh ee uu muujiyey inaan dhignadkiisa lagu khaldi karin meella. Siciid Deni ninka la yidhaahdaa, Xasan Shiikhow, Siciid Deni sidii nin lab buu idinla hadlay. Wuxuu idinku yidhi: "Anigu ninkaa buuggii Maxamed Siyaad Barre sita ku mabda' mayhi, SSDF baana, naf iyo maalba waan idinku dhinac taaganahay wixii aanu yeelayne dalka looga kaxaynaayo." Meeday sharaftii iyo meeqaamkii SSDF ay ku lahayd Soomaali weyn ay ku lahayd? Meeday? The question is, sharaftii iyo meeqaamkii ay Soomaali weyn ku lahayd SSDF dadka ku abtirsadaa meeday, Xasan Shiikhow? The question is, maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Meeshii aan u baahnaa mar haddaan gaadhay, cidna uma baahnay. Haa, halkaad gaadhay marka, Xasan Shiikhow? Xaggaad gaadhay? Xaggaad gaadhay? Nooga sheekee. Wallaahi kuwii UNC sheeganayana inaadan naf u hayn. Wallaahi kuwa UNC sheeganaya Habargidirra, wallaahi naf uma haysid, oo bilaahi naf uma haysid, oo tollaahi naf uma haysid. Oo waxaad u warwareegaysaa waxaa weeye marka aad Abgaal isku kharbudahayso soo laayaan, Majeerteenna aad istaahdo waad gadoomisay dalka, inaad adigu malaf kale ka dul samaysato, malaf kale oo beena, malaf kale oo beena inaad dalka ka dul samaysato dadka Soomaaliyeed baad doonaysaa, soo maa, Xasan Shiikhow? Muxuu idhi? Muxuu idhi? Laydhaa lagaa qarin hunguri luqunta dhaafow. War Xasan Shiikhow, Hargaysi waa tii adiga oo Xamartii aad lahayd goof bay ii tahay aad aamin weydo, waataad soo seexatay weeye Hargeysa. Garowe iyadoo Xamarkii kaa haysan jiray uu kaa haysto Garowe, waataad khaylada u soo diraysa weeye, aad lahayd danow kaalayo ninkii nagala kaxeeya meeshii. Ma maantaad annaga buug adigu noo soo samaysta aad leedaa damcday inaad dadka isku kharbuddo oo dadku islaayaan? Yaa waxaan halkan u soo marinayaa dadkii baarlamaanada ku jira ee waxa weeye saddexdii xusbiye waxa weeye garabadii milatariga ka soo jeeday ku haybtaa. Waxaan halkan u soo marinaya SSDF wixii kaga jira baarlamaanka iyo wixii UNC kaga jira baarlamaanka iyo wixii SNM kaga jira baarlamaanka. Waxaan halkan u soo marinayaa farriin ku midooba inaynu impeachment u qaadno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba. Ku midooba, ku midooba in dalka waxaa weeye koonfurta Soomaaliya lagu wareejiyo si toosa oo aan gabasho lahayn loogu wareejiyo SSDF iyo UNC. Tayna dhaqaysaa innaga taa weeye. Anigu hadalkii uu yidhi waan soo dhowaynaya. Hadalkii uu inagu yidhi ninka layaha Siciid Deni waan soo dhowaynaya. Waxaan ku soo dhowaynayaa Siciid Deni: Isaaqow, haddaynaan indhaha iska qarqarsanayn, haddaynaan indhaha iska qarqarsanayn, Isaaq iyo Samaronow, Siciid Deni sidii nin buu inoola hadloo wuxuu uhi: "Waryaadha, annagoo aan waxba haynin na kala qeeri maysaano, qolodayaba meel u carari mayso, ee aan wada hadalloo wixii annagu aanu lahaydna ha la saara meel, wixii idinku aa lahaydeenna meel aan saarro." Siciid Deni waa naga gar jooga. Wuxuu nagaga gar joogaa dhibaatadu dhanka iyaga kama socoto. Dhibaatadu waxay ka socotaa daanyeerka Xamar jooga dhankiisay ka socotaa dhibaatadu. Ninka Xamar jooga ee macaangaga ah ee aan waxba ogeyn, waxa weye muufadu, futada muufadu ka soo jeedo bay dhibaatadu ka socotaa. Ma aha annaga dhanka iyaga maaha. Dawlad baa la dhisay. Ninkii Maxamed Siyaad Barre buuggiisii sitay baa la isugu tegey. Waynu ogeyn dagaalka umaynaan kala bixin. SSDF iyo SNM iyo UNC si wada jira baynu dagaalka ugu wada jirnay, waynu ku guulaysanay hadafkeennii. Waar kursigii ra'iisul wasaarenimada SSDF mey, Xasan Shiikhow? Meel kaga warran inaad adigu munaafaqadda ugu weyn ninka wada tahay, aad kow ka tahay, oo aad goolhayo Farmaajo meesha u hayo tahay, oo aad ardaydii ubaxa kacaanka ee Wardhiigley Maxamed Siyaad Barre jabaabka nacnaca u gelin jiray inaad tahay. Taasaannu maanta kugu caddaynana, oo aadan qowl lahayn, oo aadan rijaal ahayn, oo nin sharaf la aadan ahayn, oo aadan waxba isku fulin. Waxaa weeye ragga naga xidhxidhan annaga Hawiye oo dhan uma wada xidhxidhna. Ragga annaga naga xidhxidhan, Abgaalow, idinkay idiin xidhanyin. Abgaalow, idinkay idiin xidhxidhanyin ragga naga xidhxidhani. Beri hore waa cabanayseen, waxaa lahaydeen niman adhilayaale baa meel lagu laayo, Burco lagu laayay. Annaga kuwayagii Jasiire lagu laayo waa ogeydeenoo kamaanaan caban. Maanta kuwa idiin xidhxidhan, Abgaalow, isa soo dhaafiyoo soo nooliya. Annaga dawladna nooma tihidin, Soomaaliyana dawladuma tihidin. Waxaad tihiin fitishaarigii Siyaad Barre uu kaga tegey Xamar ee maanifesto buuggeeda akhrisanaysay baa tihiin. Waana na ognahay taa, wax noo dhumanayna maaha mar dambe. Waxaan leeyahay.
Waxaan leeyahay ragga waxaa weeye reer Puntland ee waxaa weeye Siciid Deni iyo nimanka SSDF, waxaan leeyahay khasaaraha ragga soo maray baa laga waraystaa adduunka. Ma jira adduunka qof aan khasaare soo marin oo iska xundhur buuran oo moofada 17 xabba ka cuno oo meel iska soo fadhiyo aynu khasaare ka waraysan karraa ma jiro, aynu waqti ku lumin karraa. Waxaan leeyahay ninka leeyahay Siciid Deni, waa inaynu buug wada hadal la furo, waa inaynu ka wada hawlgallo baarlamaanka federaalka dadka inaga joogaa inay ka hawlgalaan. Waxaa weeye Xasan Xundhure iyo moofadiisa futada ka soo jeeda in la dhaafiyo aqalka madaxweynenimada la dhaafiyo. Ballanteennu taa wey, inaynu taa isugu nimaadno wey. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare Rooblo, waxaan leeyahay ninka leeyahay Cabdishakuur, waxaan leeyahay nimankii UNC ay ka soo jeedeen lafdhabarta u ahaa ee waxa weye Maxamed Siyaad Barre ka saaray Xamar, waxaan leeyahay ciddii aynu maanta keensannay waa khasaare, dadka iyo dalkaba waa ku khasaare. Dagaalka mushkuladda ah ee socda ee Xamar duleedkeenna ka socda ee waxa weeye Hiraab maanta meydka uu kala aasan laayahay ee uu Xamar u fadhiya isbarmuutada ugu cabbaaya ninka le Xasan Sheikh, waa majara habaabin siyaasadeed oo marna dambe la doonaya in taladiinna lagu loogo oo buugaagtii Maxamed Siyaad Barre loo akhristo oo fitir faatir la idiin qaado wey. Waxaa weeye dhagarqabayaal baa qorantihiin, sida uu SSDF u takooray baa idinkuna ugu xigtaan. Waxaa weeye Xasan Sheikh nin qowla maaha oo rijaala maaha, aabbihii rijaal ma ahayn. Waa ninka Hargaysadii uu ku dhuumanayay gurigiisa uga soo qaxay, yidhi hawadeeda lama geli karo, way xidhantahay. Maaha nin rijaala maaha. Waxaan leeyahay beelweynta Habargidir, waxaan leeyahay iyo dadkii UNC ka soo jeeda, waxaan leeyahay kursigu maantuu idinku dhow yahay, ololeeya dhammaan wixii diraya, wixii SSDF ka soo jeeda kaga ololeeya baarlamaanka Xasan Sheikh inaa ku keentaan problemka uu ka oogay Soomaaliya, uu ka oogay impeachment loo sameeyo oo looga qaado xilka. Idinku wuxuu idinku yidhi doorasho cod iyo maan iyo nin iyo naaga baan idiin soo samaynaya. Wallaahi mid idinkuma maqnaa. Wallaahi doorasho moofo iyo xasiida buu idinku maqan yahay. Wallaahi Farmaajo la tashadaa oo la taliyo u ah. Waa buuggoodii uunbay akhrisanayaan. Dhisaynkii hore ee lagu waday baa la beddelay. Ruleka la wataa waa kii Farmaajo. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qowlnimo Denigaasaa uga dhowaa madaxweyne ka dhigataan. Qowl wallaahi Deni baa uga dhow oo bilaahi uga dhow oo tallaahi uga dhow oo aan ninna been ka sheegin oo ruleka uu haystaa uu yahay rulekii SSDF dhabta ahaa uu yahay. Kursigoodii Xamarre ka tanaasuli maayaan, been inaan la isula imanin. Waxaa weeye ninka NFD Soomaaliya ku matelee madaxweynaha ka ah ee dowladda Kenya saamigeedii ku qaata, iyo ninka waxa weeye Etoobiya magacii Soomaaliya ku matelee dowladda Etoobiya saamigii magaca Soomaaliyeed ku qaata, iyo ninka maamul goboleedka samaystay isagoo intaa haysta maamul goboleedka ku darsaday, kursigii SSDF lahayd wallaahi qaadan maayo oo loo xalaalayn maayo. Oo Abgaaliya ogaadeenoo beentaa iska dhaadhiciseene ah Soomaaliya innagaa ugu badanaa iska soo dhaadhiciseen, wallaahi meel lou socon mayso oo bilaahi meel lou socon mayso oo tallaahi meel lou socon mayso. Qaar horaa sidaa intay nagu yidhaahdeen idaawidh daaqaddaa laga gelaya, idaawidh, markaasaan isha ku dhuftay idaawidh oo ramaasa dhaaf waaye dulcad. Been annagu ma naqaan. Qaarba imisaanu halkaa arkayna qaar baq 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 baqdaahayoo le idaawidh. Ha halkaa intuuna ashahaadan baan intaan beerka xabad kaga dhufto ayaan odhan doonaa maqdaysay iyo armeydku hafanaaf buu cunay. Waxa weeye ha ku aasina baastada idaawidh wixii mae ramaasa iyo gaashaamay dhaafulaada idaawidhi. Waryaa meeshan esana marka ay hadlayso waxa weeye jiirku inuu naga daayo basashan uu baadi doonaya wey. Esana markay hadlayso waxay la hadli kartaa SSDF iyo UNC oo keliya. Dadka moofada iibin jiray shaararka dabajaxeedaas site la hadli mayno, la hadli mayno. Waxa weeye kuwii Maxamed Siyaad Barre uu gaadhiga intuu nacnaca ugu soo qaado Wardhiigle ugu qubi jiray, isku baxsan jiray nacnac, waxba weydiin mayno. Dalka taladiisa waa la wada leeyahay. Ma aha inaad khiyaamo iyo musuq maasuq u dhigtaan oo ah mushkuladaysaan magaca Soomaaliyeed oo idinku dhagartii laga cararaya aad saldhig u noqotaan maaha. Haddaan runta idiin sheegayna, khudbadda maalin walba jimcaha la gal masaajidka, waayo cid ku dhegaysanaysaa ma jirto. Masaajidka la gal, Xasan Shiikhow, khudbadda weligaaba masaajidkaad la geli jirtay la gal. Xasan Shiikhow, miyaadan ahayn Hargeysadaada 4ta sannadood ku dhuumanaysa aad lahayd Al-Shabaab ay wace ya Al-Shabaab ay wace no ya? War Xasan Shiikhow, Soomaaliyadii aad ku dhuumanaysay aad lahayd Al-Shabaab ay waceemno, Hargeysadii aad ku dhuumanaysay miyaanay ahayn tanaad tidhi cirkeedii baan xidhay iyo baddeedii baan xidhay? Maadaa qowl leh? War miyaadan ahayn ninkii waxa weeye Daniyo waxa weeye in adeerkii kaga saftay mabda waxa weeye cidlada kaga cararay? Miyaadan ahayn biyaanada labaad u xaraysnayd ciyaala Qaahirada? Ma adiga aan ku xidhnayn Cabdiqaasim Salaad ku xidhnayn iyo warkii qoladii aan oogin? War meeshan waa la isugu imanaya. Oy oy, dadka reer Xamarka ah ee dhabtaa baan la hadlay. Waxba nagumaydaan soo biirin. Wax laalaya waxaa nagu soo biiriseen ma jirto. Waxaa nagu soo biiriseen diig wuxuu yidhi giiggii doorahayta guugu.
Waa ogtiina, magaca Soomaaliyeed dad badan baa u soo halgamay. Magaca Soomaaliyeed maaha wax lagu ciyaari karo, la baabi'in kara maaha. Saddexdii xusbi ee waxa weeye militariga ahaa ee hubaysnaa ee jamhadaha ahaa in la ixtiraamo wey. Annagu haddaannu SNM nahay, waxa weeye deegaanka iyagu nabad wey. Haddii nabadgelyo xumada magacii UNC lagaga soo maleegaya Xamar ay wuxu dhimaan dadka nabaddaa ee deegaamadaa ku wada nool ee SSDF iyo SNM ka soo wada jeeda ay waxu dhimaan, waxaannu qaadaynaa tallaabo aydan hore u arag oo aannu ku midaynayno SNM iyo USC iyo SSDF. Runtu ay ku salaysnaato. Ya magacii SNM iyo magacii UNC iyo magacii SSDF, Xasanoo, adoo moofo ay futada kaa soo jeedo oo aadan waxba u soo marin intaad dhex fadhiisatay yackoo ku ciyaari maysid, dadkiiyo dalka dhibi maysid. Waa lagaa qabanaya dadkiiyo dalka, Xasanow. Maalin walba meel yaroo huura la soo gal salaadda khudbadda Jimco, waxaa weeye 40 wacaysla hareeraha iska mariyo, nicdii shid halkana agoon yar iyo nimankii Wacbuudhan isku dir, dadka madaxa isu wada geli, ujaajeen gaar ha loo ugaadhsado, dadka Ajuuraan waxoodii ha la cuno, waxaa weeye shiikhaal ha lagu tunto, ha loo durduriyo dir koonfureed waxeedii ogaadeen ku dhibaadi. Waxaa taa Xamar igu haya, Itoobiyana ganacsigu ha iga socdo iyo Kenya, Abgaalka laandheerihi anaa ka ah, waxaan kaloo dhan xaxiish baannu ka dhigaynaa. SSDF iyo SNM daadkaa lagu daray. Munaafaqadaasaad bilowday adna. Waa riyadii heblaayo oo maca Faarax macallinkii iyo wixiiba adaa directionkii baa la jeediyey iyo Cagjar iyo wixiiba waa la jeediyey directionka. Oo waxaa la haddaynu ogaadanaa state kaloo siyaadahina waa inoo soo baxay oo Xamari soo maaha. Haa, marka SSDF baa la weydaarinayaa meesha oo laga qaadaya kursigeedii iyo UNC baa laga qaadaya, soo maa? War impeachment waa inaynu qaadno weeye, Xasan lagaga kaxaynaya iyo Xamse meesha lagaga kaxaynaya wey. Taa aynu wadnaa taa weeye. Baarlamaanka waxa weeye waa inaynu ka hawlgallo ganacsatada SSDF iyo SNMba, waa inaynu baarlamaanka ka hawlgallo inaynu dardar gelinno sharaa'iga la xidhay ee telefoonnadoodii la basaasay ee Hormuud leh ee One Nation leh ee uu Xasan Sheikh u gurguuranaya inuu ganacsigooda u luunjubaadho dad kale. Waa inay diyaargaroobaan oo siyaasadda baarlamaanka gacanta lala galo, Xasanna laga qabto dalka. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.